Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like iyo follow dheh, share garay. Maanta war xasaasi ayaan idin haynaa biidnillahi albaari, biidnillaahi alkariim. Waxaan waraysan doonaa odayaasha dhaqanka beesha Mareexaan ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan tuulooyinka Goloshimbir, Qudus, Beerxaani, Cabdidhowre, Gaabogabdhoole iyo Xaarxaar, kuwaasoo ay duulaan arxandarraa ku qaadeen ciidamo seeragoys ah oo ay taakulayso dowladda cadowga ah ee Kenya, kuwaasoo naf iyo maal waxay lahaayeen la baabi'iyey, dhaqan ummadda Soomaaliyeed ku cusubna lagu sameeyey. Odayaashii baan wacayaa, share gareeya hadda, geedo dushooday saaran yihiin. Odayaashii baan hadda wacayaa. Odayaashii baan hadda wacayaa, geedo dushooday saaran yihiin. Duulaanka ay ku soo qaadeen ciidamada daalimiinta ah ay Kenyaanku garab siiyaan. 2521555 0. Share gareeya, share gareeya. Odayaasha ayaan insha Allahu waraysan doonaa. Halow, halow. 55 552 990. Ku jira, share gareeya oo isgaarsiiya. Odayaashaan waraysan doonaa biidnillahi alkariim. Waa dhacay, alxamdulilah. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, Maxamed Caliyow.
Waa Maxamed Cali. Idaacaddii baa toos ugu jirtaan. Shacbi fara badan oo Soomaaliyeed baa in daawanayo. Faaraxow, yaa kula jooga adiga? Odayaasha degaanka yaa kula jooga? Telefoonada.
Waxaa ila jooga Qaasim Maxamed oo nabadoonkii waa ila joogaa. Waxaa ila jooga Xasan Bishaar oo nabadoonkii ah.
Okay, waxaan rabaa bikulli ixtiraam titlekooda inaad ii sheegto. Kow, Qaasim maxaa loogu daraa ninka kula joogo?
Qaasim Garweynaha loogu naanaysaa, Qaasim Garweyne.
Qaasim Garweyne.
Naanayskiisa.
Qaasim Garweyne. Qaasim Garweyne, Garweyne oo beel ahaan yaa yuu yahay?
Yaado.
Beeshiisi yaa weye?
Waa Reer Cismaan, Reer Cismaan weye.
Reer Cismaan, Reer Cismaan, Qaasim Garweyne, Reer Cismaan, waa gartay. Yaa kaloo kula joogo?
Asaga la hadal, waa kugu dhiibayaa topinkaad ka hadlaysaan iyo barnaamijyada gaariga.
Live-aa lagu jiraa, live-aa lagu jiraa, live-aad ku jirtaan, toosaad live ugu jirtaan. Shacbi fara badan oo Soomaaliyeed baa in daawanayo oo ka xun suuqa ciidamada kufaarta Kenyaanka ah iyo dabadhilifkooda idin geysteen. Waxa meesha ka dhacay wax ummadda Soomaaliyeed ee la tacajabtay noqotay. Waxaan rabaa ragga kula jooga waa meeqa nin? Odayaasha dhaqanka degaanka gobolka Jubbada Hoose ee beesha Mareexaan, meeqaa kula joogto?
Odayaasha dhaqanka oo ila jooga hadda laba nin baa ila joogta, laba kaleetana way soo socdaan. Roob baa inagu da'aya, way inoo imaanayaan.
Idhib Qaasin Garweyne, bal Qaasin Garweyne, bal Qaasin Garweyne idhib, Qaasin nabadoonka idhib, Qaasin Garweyne.
Qaasin Garweyne waa kana, Qaasin oo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Nabadoon Qaasin Garweyne, soo dhowow. Waxaad ku jirtaa idaacadda Difaaca Qaran, toos baad ugu jirtaa. Waxaad ka mid tahay odayaasha dhaqanka ee degaanka gobolka Jubbada Hoose, tuulooyinka hoostaga waqooyiga ee magaalada Kismaayo. Bal waxaad inooga warantaa khasaaraha ka dhashay duulaankii gardarrada ahaa ee kooxaha ONLF iyo Liyu Booliska ay ku idin geysteen.
Aniga horta tacriif Qaasin Garweyne, Qaasin Maxamed Xuseen yaa la yidhaahdaa.
Dhalashada cidda reer Cismaan baan ahay. Nabadoonka dalkan Raadamiirna waa aniga, ma garatay?
Nabadoonka guud ee beesha Raadamiir baa tahay ee gobolka Jubbada Hoose, maasha Allah. Bal waxaad nooga warantaa khasaaradii dhacda meesha, dhimashada iyo dhaawaca.
Waxaa ila jooga nabadoonkii beesha Talxa oo la yidhaahda Xasan Bishaar Cabdullaahi.
Xasan.
Waxaa kaloo ii soo socda nabadoonkii cidda reer Xasan Gaashireelle oo isagana la yidhahda Sheekh Cabdi Buulle, nabadoonkii Faacyo oo la yidhaahda Guuleed. Saasaa horta odayaashii u badan yihiin hadda.
Iigu celi.
Saacadowna waa imaanaynaa.
Iigu celi. Iigu celi Xasan Bishaar. Xasan Bishaar.
Dhammaan beesha Sada ka kooban.
Xasan Bishaar.
Meesha wixii ka dhacay waxaan rabi lahayn horta mar dhan inaan idinkaga wada warbixino. Meesha waxaa dhacay naf hadda go'day oon ognahay, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan nin la yidhaahdo oo Soonfuro u dhashay baa hadda waxaan duugnay jira, ma garatay?
Waa garta.
Nin la yidhaahdo Yuusuf Nuur Khaliif, Yuusuf Nuur Khaliif nin la yidhaahdo ganacsado ah oo meelna shidaal ku gadanayay, meelna dukaan ku gadanayay, ninkaas oo dhalashada Baha Guuleed ah, ninkaasna isagoo caloosha ka soo jeedaan la qaatay, ma garatay?
Waa ninka ay soo dhigeen oo sida arxandarrada u soo dhigeen ciidamada ONLF-ta iyo Liyu Booliska iskaashanayo oo ay taakuleynayaan dowladaha cadowga oo aeroboortka ay ku soo bandhigeen, waa arkay.
Hay, ninkaas maxay ahayday, baabuurkiisina waa la gubay, dukaankiisina waa la gubay.
Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Nuur Khaliif, waa nin Baha Guuleed.
Yuusuf Nuur Khaliif Aadan baa la yidhaahdaa.
Yuusuf Nuur Khaliif Aadan waa Baha Guuleed, waa Baha Guuleed waaye. Haye.
Ahey.
Waa Sababta?
Ahey. Waxaa kale nin caana oo ganacsado ah oo Kismaayo iyo eriya laga yaqaana bed iyo beriba oo Cali Dheere ah oo la yidhaahda Maxamed Xaashina waa lala tegey.
Maxamed Xaashi oo beesha Cali Maxamed u dhashay waa lala tegey oo asaguna ganacsato ahaa oo reer Kismaayo ahaa.
Nin yar oo wiila oo geel habaryartii geel ay leedahay raacahaya oo Talxa reer Nuur ana waa lala tegay. Wiil yar oo geel jir ah oo habeenkii beledka ku soo kutayna waa lala tegay.
Magaciis baa liyaa wiilka geeljirka ah ee beesha reer Nuur ee Talxe?
Aadan Ciise soomahayn? Aadan Ciise, Aadan Ciise, Aadan reer Nuur la yidhaahdo oo Talxaa weeye.
Aadaan u garanayaa, Aadan Ciise waa reer Nuur Talxe waaye, reer Nuur Talxe, waa gartay. Haye.
Nin yar oo ari qalaana raacahayay, ariga qalaanka tuulada raacahayay, waa nin yar, magaciisa ma aqaana, oo la yidhaahdo Ina Cali Jiirow, Ina Cali Jiirow oo la yidhaahdo oo Wagaracana waa lala tegay.
Ina Cali Jiirow oo Wagardhaca oo reer diini ah waa lala tegay. Ilaa hadda raqay ruux meel ay geeyaan ma naqaano, godorwaa inay ku rideen in kale ma garanayno. Waa nin reer Waamood ah, waa la yaqaanaa, Wagardhac reer diini waaye. Ku soco.
Waa Wagardhac reer diini ah, ariga qalaanka oo tuuladuna raacahayay.
Ariga tuuladu raacayo, waa gartay.
Nin la yidhaahda Cabdullaahi Maxamed, Cabdullaahi Maxamed Cismaan nin la yidhaahda oo markii horena iska reemiyi ahaa, marka dambena matoorada meesha ku yaala saddexda matoor midkood shaqaale ka ahaa oo Talxa oo Warsamo Cadaawo ana waa lala tegay.
Talaxe Warsame Cadaawe waa lala tegey, waa lala tegey. Waa ninkii wax u ahaa matoorayste ama matoorkuu shaqaale ka ahaa, waa Talxe Warsame Cadaawe.
Matoorkuu shaqaale ka ahaa waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Maxamed Ciise la yidhaahdaa.
Cabdullaahi Maxamed Ciise.
Maxamed Cismaan, Maxamed Cismaan.
Cabdullaahi Maxamed Cismaan waa Talxe, waa Talxe waaye, waa gartay.
Waa Warsame Cadaawe.
Warsame Cadaawe, Warsame Cadaawe, Warsame Cadaawe. Okay, waxaan rabaa marka khasaarada, waa gartay, intaasi waa khasaaro. Maxaa guriga, maxaa guryaha?
Ninka nin la yidhaahda Aadan Maxamed Cismaan oo ninka asaga la dhashay, gurigii jiifka ahaa iyo dukaankiiba waa laga gubay.
Aadan Maxamed Cismaan gurigiisa jiifka ahaa iyo dukaankii waa laga gubay. Maxay tahay marka? Waa gartay.
Gurigii jiifka ahaa oo guriga uus weliba kira ku degan yahay oo gabar Wagardhaca ay leedahay.
Oo gabar Wagardhac oo qurbaha joogtaa lahaa liigu yidhi. Magaceed gabadha?
Gabar Wagardhaca oo dadka qurbaha jooga ahaa lahay.
Waa gartay.
Dukaankiina waa laga gubay, gurigana waa laga gubay.
Waa gartay.
Wiil uu adeer u yahay, sodogna u yahay, oo magaalada oo dhan dhakhtar ka ahaa oo daawada iyo shaybaarba magaalada dhan keligii ka yaallay, oo Aadan Maxamed Cismaankaasuus adeer u yahay, oo Cabdullaahi Xaad la yidhaahda, ninkaasna farmashihiisii waa la gubay.
Cabdullaahi Xaad beesho u dhashay?
Waa Talxa, isagana waa Warsamo Cadaawahaas oo Aadan Cismaanka adeer u ah.
Talxe Warsame Cadaawa, Aadan Cismaanka adeer u ah, waa gartay.
Farmasho weyn oo lagu noolaaday oo shaybaar leh oo nin dadka qurbaha iyo qaxootiyada iyo wax ku soo bartay buu ahay, maasha Allahu. Wax la baarayo, wax la daaweeyaba meesha miyiga magaalada isaga looga imaanaya, macaldawadii iyo gurigiiba waa la gubay.
Waa gartay.
Gurigiisa ma guban. Nin la yidhaahda Maxamed Shuqul Nuunow la yidhaahda oo Talxa ah oo reer Cali ana gurigiisii waa la gubay.
Muxamed Shuqul Nuunow, Muxamed Shuqul Nuunow oo Talxa ah, reer Cali ah, gurigiisi waa la gubay.
Ahey.
Reer Cali ah gurigiisi waa la gubay, waa gartay.
Yuusuf Nuur Khaliif ninkaanay dhaawaca kula tageen gurigiisi ganacsiga ahaa waa la gubay.
Yuusuf Nuur Khaliif gurigiisi waa la gubay, waa ninka Baha Guuleed waaye.
Ahe, wax alla wixii yaalay waa lagu gubay. Ninka keliyana wuxuu ahaa way maanta keliya la tabay wayaan oo dhan ninka shidaalka baabuurta ay usoo doonatuu ahaa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Maxay tahay marka sababta adinka lidiin ugaarsanayo? Al-Shabaab meel adduunka o dhan waa joogaan. Al-Shabaab waxay joogaan dhulka.
Marka Sababta naloo ugaarsanayaa waxaa weeye ya guryihii kama bixin, guryihii kama bixin.
Waa gartay.
Nin la yidhaahda Bishaar, nin la yidhaahda Xasan Bishaar Cabdulaahi oo nabadoonka guud oo cidda beesha Talxaa, gurigiisii waa la galay, iyaga oo dukaanka dhowr qol way buuxaan, oo haddee saad u garanaysaanba dadka reer miyiga ah baabuurta roorroob baa la joogaa, markay safraan dukaamaha la dhigtaa u dhow oo beledkaa la dhigtaa, raashinka ee duurka lama geeyo, in yar baa loo qaataa.
Waa gartay.
Wixii ganacsi oo ama dhar lahaa ama kab lahaa ama raashin lahaa oo dukaankaas uu lahaa dhammaan waa la gubay. Nabadoonka anale nin la yidhaahda Xasan Bishaar Cabdulaahi ina Cabdulaahi Xayi baa la yidhaahdaa, saasaa lagu garanayaa ninkaas. Gurigiisina waxaa laga gubay wax alla wixii dukaanka dhex yaallaa banaanka lagu gubay.
Waa gartay. Ninkaasi waa Talxa waaye.
Ahey, waa Talxa, waa nabadoonka Bishaar Cabdulaahi, waxaa la yidhahdaa Xasan Bishaar baa la yidhahdaa.
Xasan Bishaar waa Talxa waaye, reer Cali baan filayaa.
Maya, waa Axmed Deer, waa Axmed Deer.
Axmed Deer waaye, Axmed Deer waaye. Xasan Bishaar Cali waa nin Axmed Deer oo beesha Talxa, maasha Allah. Khasaarada intaa telefoonkii waxaan ka soo wacaynaa, kaar baan ka soo wacaynaa.
Inta kale waxaa dheer baabuurtii nin la yidhaahdaa nabadoonka Faarax Xasan Cilmi gaarigiisii nolol baa lagula tegey.
Nabadoon Faarax Oo beesha Wagardhaceeda gaarigiisi waa lala tegay, haye.
oo beesha Wagardhac. Nin la yidhaahda Farxaan Waran Weyn oo Reesiyaal Xuseen ah gaarigiisi waa la gubay.
Farxaan Waraweyn oo Reesiya Xuseen gaarigiisi waa gubeen.
Ahay, Farxaan Muuse la yidhahdaa, Farxaan Muuse Waraweyn, ninkaasna gaarigiisa oo beesha Reesiyaal Xuseena waa la gubay.
Farxaan Muuse Waraweyn oo Reesiya Xuseen u dhashay gaarigiisi waa la gubay, geelaydu asna ahaa.
Yuusuf Nuur Khaliifka aan kuu sheegahay oo dhaawaca lagula tegayna gaarigiisi waa la gubay.
Yuusuf Nuur Khaliif gaarigiisi waa la gubay. Waa gaariga Farxaan, waa gaariga Faarax iyo Farxaan iyo Yuusuf, saddexda gaari waa la gubay.
Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan ninka dhintay oo soo furana gaarigiisi waa la gubay.
Gaarigii wadaadkii soo furay, raxmatullaahi caleyhi, Allah u naxariisto, waa la gubay.
Khasaarihii horta wakaas inta uun guryo ka horreyna waa jiraa. Waxaa weeye magaalada laguma diririn, wax ku dagaalamay oo dagaal oo xabad oo ka dhacay maya. Guwaha guryaha kuwa qooskoodii uu dhisan yahayna sidii dhashiike iyo madfac Iyo qori loogu waday baan wax jiingad ah saarnayn guryahan oo dhan inta ay yihiin oo hadda dhisanna.
Waa gartay. Sababta marka adinka waxaasoo tuula ah loo soo dhaafay oo adinka linkugu yimid oo Goloshimbir loo yimid oo Cabdidhoore loo soo dhaafay oo Xaarxaar loo soo dhaafay oo Yaaqdabeel loo soo dhaafay, adinka linkugu yimid oo Beer Xaani aan loo aadin oo adinka linku beegsaday, maxay tahay?
Sababtaas waxaa weeye waa sabab sii horreysay, Ilaahayna og yahay. Soomaali af kastoo ay ku hadashana waa la og yahay. Annaguna hadda intii ama Soomaali ah ama ehel ah ama maxaan ku idhahdaa caalamka ah waa u caddaynaynaa. Waxaa weeye nin la yidhaahdaa Axmed Madoobe yaa wuxuu noola dirirahayaa si qabiil ah oo barakicin ah oo inaan dalkan ka guurno oo aan dalkan banayno ah.
Oo maxaa adinka waxaa linku dilayaa? Maxaa Mareexaan inka dhigay, Jubbada Hoosena inku abuuray waaye? Wax kale ma jiraan oo aad geysateen?
Annaga intaasaa nala guddilahayaa. Awal Kismaayo waxaa la yeeli jiray oo la og yahay, dhulkaa laga dhacaa, guriga dhisan baa laga dhacaa, daartaa laga dhacaa, oo hadeed waa la gataa oo waa la degaayo, tan lama degi karo oo degin kama baxaye. Tanna waxaa la yidhi dab ha looga kiciyo.
Waa gartay.
Tanna dab baa nalooga kicinayaa, Kismaayona waxaa nalooga kicinayaa degin iyo in lala wareego.
Waa gartay.
Sababta waa intaa 19 tuulo, mid yar iyo mid weyn baa lasoo maray. Dadna lagalama tegin, gaadiidna lagama gubin, gurina lagama gubin, raashinna lagama gubina. Saasaan bartilmaameed u nahay. Weerarka dhowaa oo Diif ka dhacay iyo midkaana waa mataano, waa isku sabab. Ninkaasayna ka soo baxayaan labadaba la yidhaahda Axmed Madoobe magaciisa iyo maamulkiisa.
Waa gartay. Maadaama aad dadka degaanka tihiin, guryihiinana aad joogtaan, ragga aad maanta meesha aad joogtaana dhulkiina ay tahay, waxaa inla dagaalamayana ciidamo laga keenay Kililka Shanaad iyo dowlad degaanka Kililka Shanaad iyo NFD laga keenay oo aan dalka aqoon u lahayn, inay guryihiinna inku gubaan, inkula dagaalamaan, adinkuna aad daawataan. Maxaad iskaga dhicin weydo oo iskaga difaaci weydo? Diinta ogol oo sharciga caadigaha ogole bini'aadankii, maxaa indabray?
Ciidankaasu Ilaahay haddee amarkiisaa jira, ma dhicin hadda ka hor inaan isdifaacno. Haddee sababtana waxaa weeye, hadduu geelu kuu dhalay aniga waa iga buran yahay. Ninba un mar bay si wax ka noqdaane, sibay wax naga noqdeen. Dad un shacabnimo u degan baan iska dhignay, shacabnimadiina waan weynay. Laga bilaabo xaq u dirir baan nahay. Soomaali intii sama jecel iyo adink ehelkaba iyo annaga naftanadaba in hadalkaas la ogaadaan rabnaa, insha Allahu. Haddii Ilaahay yidhaahdana wixii hadda nala baday nalama badi doono, waa isdifaacaynaa.
Maasha Allah. Hadda odayaashii kale maku soo gaareen maadaama roob socday? Odayaashii, nabadoonkii beesha Talax maku soo gaaray iyo odaya reer Xasan?
Nabadoon Xasan Garab Gooyaa hadda ka jooga iyo Faarax baa ila jooga.
Garab Gooya idhib, Garab Gooya idhib, Garab Gooya idhib, Xasan Garab Gooya idhib, Xasan Garab Gooya idhib, Xasan Garab Gooya idhib.
Xasan Garab Gooyaan kuu dhiibayaa.
Waad ummadda Soomaaliyeed waad maqlaysaan waxa dhacaya, waad maqlaysaan. Dadkan waxaa lagu laynaya maxaa Mareexaan inka dhigay, maxaa dhulka Alle inku abuuray? Waa dhulkii ay awowgood iyo awowgood iyo awowgood iyo awowgood tobnaad ay deganaayeen. Magaaladii bay soo cuneen, guryihii dadka masaakiintay cuneen. Waa dad dhul raadis ah, waa dad deegaan raadis ah, waa dadka inay baabi'iyaan rabo. Ummaddana saa kuma baaba'aysa. Xaaqinka iyo dhulka xaaqinkaa dhammaado, adinka ayaa baxaya. Ninkii dhoofka yimid baa geeridu dhibaysaa. Shacbigu waa isdifaacaya. Qurba joogta waxaa laga codsanayaa si deg deg ah oo caqli uu ku jiro inaan u garab istaagno shacbigaas Soomaaliyeed oo loo dilay. Waxay u dhimanayaan nimankaas maanta tuulooyinkaa taagan iyo beeshaasba loo dilaya waxaa weeye waa hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waa batroolkii ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Waxa carruuraha naga loo leynayo waa batroolkii khayraadka. Xasan Garbagoy, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya walaal. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga saddexan iyo beeshaada sheeg.
Xasan Bishaar Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Waxaan nahay nin Talxa ah.
Nin Talxa ah. Talxayaad ka tahay?
Nin Talxa ah oo waxaan nahay nabadoonka guud oo Talxa oo Jubbooyinkaan nahay.
Nabadoonka guud ee beesha Talxa ee Jubbooyinka. Ma waxaa tahay reer Maxamed baa tahay mise reer Cali baa tahay?
Anigu waxaan nahay dhalasho ahaan nin Talxa, Cumar bin Axmed Deere baan nahay.
Axmed Deeraa tahay, maasha Allah. Bal maxay tahay sababta adinka beel ahaan Ee degaanka ee Jubbada Hoose degan laydin ugaarsanayo oo laydin baabi'inayo oo ay ciidamadan Kenyaanku ay taageeraan dowlad degaanada Kenya iyo Etoobiya laga soo aruuriyay ay idin beegsanayaan, maxay tahay sababtaas?
Waxaa naloo laynaya waxaa weeye cunsuriyad iyo qabiil uu ka dambeeya Axmed Madoobe iyo maamulkiisa qurunka ah oo waxaa weeye gacan kurimiska ah. Waddanka waxaa la rabaa waxa weeye meesha la yidhaahdo Qulqul Shubaala oo ku taalla Kantamaha gaarkeeda iyo Kismaayo inta udhexaysa, waxay rabaan in dad wax Mareexaan oo udhexeeya la waayo. Qabiil bay dadka ku diliyaan. Dalka waxaa rabaa dadka in laga barakiciyo. Waxa naloo haystana waa qabiilkaas raggana laynaya oo hadduu Alla kuu diidin guryahanaga gubaya oo gabdhaha kufsayaana kilig shiraad baa laga keenay.
Waa garta.
Intaa baa naloo laynaya, walaal.
Maxaad marka beesha Sade, 2 milyan oo Sade ahaa ku nool qurbaha ee Soomaali kalena way ku nooshahay, soo ma ogidin inaad u dhimanaysaan oo ah ilaa iyo laga soo bilaabo Malkaariyey ilaa iyo Qulqul Shabeelle dadkiina degan ee Mareexaan loo laynayo, khayraadkii badda Soomaaliyeed ku jiray ee Soomaalidu lahayd ee Kenya in gacanta loo geliyo la raba iyo reer galbeed aad diideen, sidaa la'aaligeed aad u dhammaanaysaan? Ma ogtihiin midda ayada ah?
Waan ognahay. Waxaa naloo laynayaa noocaasa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa waxaa naloo laynaya inay dulmi iyo gantaro tahay, inay cunsuriyad foolxun iyo ma og tahay iyo dad la dhibaataynayo aan nahay oo dal lagu la haysto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa sidoo qurbaha joogay dhibkiisa oo xanuujyaha dhanna waxaan u sheegaynaa sida maanta waa la dulmay, dadkiisi baa la laynayaa, ganacsigiisiyaa la burburinayaa, gabdhihiisiyaa la kufsanayaa. Inaan isdifaacna oo isaga diyaar joogaan meel kastoo joogaan oon dadka qurunka oo na ihaanaysanayo sharaf cirda innaga ku dheelaya inay sida iska celiyaan oy la diriraan oo meel walba soo gurdaan. Intaasaan nifarayna.
Waa gartay. Hadda marka adinku ma laga yaabaa hadday mar labaad idinku soo rogaal celiyaan inaad cirdigiina iyo man kaana, waxaa la man kaana duula maalahu cirduhu fahuwa shahiid, qofka cirdigaaga iyo maalkaaga kugu soo weeraro ee dhulkaaga kugu yimaado ee seeraha soo gooyo inaad iska difaacday diintaa qabto, diyaar ma u tihiin inaad isdifaacdaan?
Waan isdifaacaynaa insha Allahu tacaala, waan isdifaacaynaa, waa diriraynaa. Dadkanaga iyo maalkanaga iyo dunyadanaga iyo naftanada waa ku dhimanaynaa. Laga bilaabo saacadan mar dambe insha Allahu ma dhici doonto sidii hadda noo gala inay noo galaan.
Haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baan Nabadoon Faarax oo kuu salaamaya, nabadoonka aad beesha Talxe, aad baan idiin salaamaya raggiina nabadoonnada ah. Waxaan rabaa inaad odaygii kale u dhiibtid oo ugu dambayn baaq aad u dirto bulshada aad ka dhalateen ee Soomaali, gaar ahaan beesha Saday. Odayaasha kale idhib.
Waxaan kuu dhibaa Nabadoon Faarax, Nabadoon Sheekh Cabdina waa soo socdaa. Nabadoon Faarax aan kuu dhiibaa intia.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Wixii la sheegi lahaa waa la sheegay. Waxaan ka hadlaya waa kaar aan lacag ku soo shubay. Waxaan rabnaa, ummad badan baa ku daawanayso, 343 qof oo Soomaali ah ka xun dhibaatada in gaartay ayaa ku daawanayso. Waxaan rabaa baaqaaga ugu dambeeya inaa halkan ka dirta, Muddo Faaraxow. Khasaarihii idin gaaray, waxaad ummadda Soomaaliyed uga baahantiin garab ah, halkaa inaad ka sheegtaan rabaa.
Walaal, waxaa weeye wax kan ee dhacay horta waa wax Soomaali aan cod gaaban iyo cod dheer ugu sheegayno. Maamulkan gacan ku-ramiiska ah ee dhinaca u guraaran ee Axmed Madoobe iyo wixii la fikir ah oo kilinka shanaad ka yimid oo barakicinta ah oo gibirka lagu qaadayo, Soomaalida inay ogaato kuna baraarugto, beeshaan kaliya ma ahane daris xumaa jirto. Nin aadan dariskiisa fiirsan karin baa jiro, dalku uu kula jooga aadan fiirsan karin baa jiro, oo sababaha aadan u fiirsan karinna dana kale ka turjumaya, qoys ah, qabiil ah, mutaxan, geer la-aan ah, arxanlaawo ah, oo gebigiisaba dabqaad daanyaqaad ah. Danaha maxaan ku idhahdaaye Kenyaatiga aada ugu dhago fudud, dadka Soomaaliyeed dantiisa iyo maxaan ku idhahdaa dalkiisa midna aan ka turjumayn, qoysna ah oo ku daabanta haddana isirnaceed. Ninkaas waxaan u sheegaynaa bahalnimada ku socda Soomaali intay dhegaysanayso in ay isku si uga soo horjeestaan, iskana qabtaan, iskana saaraan. Tale iyo tusaale waddankana markii horena kumuusan lahaan jirin.
Kamuusan ahayn waxa talada Soomaaliyeed nin geed uga xiran buu ahaa, xabsi ku jira. Waayo wixii laga ilaalin jiray ama tala Soomaaliyeed inuusan galinna waxay ahayd midda cunsuriyadan. Mid kasta wuu ku ogaa dadka iyo dalka inuu gato oo bahalnimada uu ku cuno uu doonayo wuu ka turjumaya. Waa asagoo qabiil ah oo qoys ah iyo wuxuu isku dayayaa Soomaaliya oo dhan inuu asaga, maxaan ku idhahdaa, fikirkiisa dhinaca u heeriyada u raran Kenya oo gibirka uu qaadayo inuu ku xukumo oo ayagaa saanyaqaad u noqdo yuu doonayaa inuu Soomaaliya oo dhan ku cadaadiyo. Barnaamijka Soomaaliya haddaad maqlaysaan ama idaawanaysaan ama codkayga aad maqlaysaan, inaad isku meel oga soo jeesataan, iska dhicisaan qoyska qabiilka ah oo nooca u dhaqanaya bahalnimada aanan dan ka lahayn dadka Soomaaliyeed, arxanlaawaha ah, inaad iska qabataan.
Aad iyo aad. Maxaad ka codsanaysaan maadaama aad ilaalinaysaan hanti ummadda leedahay? Maanta waxaad u dhimanayso baabuurkaagii loo gubay waxaa weeye waxaad ilaalinaysaa oo difaaca horeed ugu jirtaa hanti ummadda soo ninka Looyo Cadde maanta gaas iyo khayraad uu dhulka Soomaaliyeed ku leeyahay baad u dhimanaysaa, carruurtaada loo dilayaa, adigu naftaada u dhimanaysaa. Maxaad ugu baaqaysaa Soomaalida?
Walaala, Soomaalida waxaan ugu baaqayaa khayr iyo rajo wanaagsan baan horta ugu baaqayaa inay Ilaahay tala saartaan, ayagana iimaanka Ilaahay ku sugo. Taas waa duco gaar ahaanay. Waxaa kaloo u raacinayaa barnaamijka isku duubnaan. Wixii lagu waayo tafaraq laguma helo. Inay isku duubnaadaan oo ul iyo diirka Soomaalida ay noqdaan, kana turjumaan danahooda khaaska ah ay ku mashquulaan, danaha kaleeta ee, maxaan ku dhaha, meelo kale aysan ku mashquulin. Qofkii bahalnimo wadana inaanan la fiirsanoo gebigeedaba dibigii midoobaa iyo dibiga casaa aysan noqon. Qofkii samaan ka turjumaya lagu garab istaago oo samaanta uu ka turjumayo ilaa waa nabadoone lagu garab.
The credit on your account is low.
Waa go'i rabaa Faaraxow, aad baad u mahadsan tahay. Waa iga go'aya Faaraxow, waa go'aya.
Inta
Kaarkii waa go'aya, kaarkii ha, kaarkii waa go'aya.
Ahay. Marka Soomaaliya dadka waxaan ugu baaqayaa arrintaas inay gacmaha isqabsadaan, arrintaas u istaagaan, gutiga dhiisha ka dhigaan, khaasatan beesha Sade inay u istaagta heeryada habacsan ee la ordaya qoyskana ka diidaan. Mana ogolin, mana ogolaan doona. Walow gabar walow rijaal, mana ogolaan doono, mana yeeli doono.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa insoo wici doona, kaar baan kusoo shubanaya. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.
Aya walaala, salaam.
Odayaasha dhaqanka ee degaanka waaye. Hallow, kaarkii baa iga go'ay, cafwan. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay daafaha dunida ka joogaan, dadkaa waxa loo laynayo oo loo xasuuqayo waa hanti adinku aad leedihiin, waa khayraadka ummadda Soomaaliyeed baa wada leh ay doonaysa Kenya inay qaadato iyo dowladaha reer galbeedka. Beeshani masaalixdoodii bay ka dhex arki waayeen, geed dheer iyo geed gaabanbu waa u fuuleen in beeshan Mareexaan ay yidhaahdaan ay ka helaan dabadhilif dhulka u beeciyo oo badda siiyo. Way ka waayeen. Kenyana waa ka weyday, reer galbeedna waa ka waayey. Saa la aadligeed in dhulka buffer zone laga dhigo, lagu xasuuqaa loogu talagalay. Waxaan ummadda ugu baaqayaa maanta dadka masaakiinta ee tuulada degan ee naf maanta qaarkood inta ayagoo caloosha ka soo jeeda oo dhaawac ah oo dhaqanka Islaamka ka baxsan loogu afka xabadda lagaga gelinayo, lagu garaacayo, sawirradaan hayna aad yaabaysaan. Dadkaa in loo gurmada, dadkaa in loo gurmadaa, waxay u dhimanayaan wixiina way. Dadkaa in loo gurmadaa, dadkaa in loo gurmadaa, dadkaa in loo gurmadaa. Akoonna ayaan insha Allahu usoo furi doonaa oo ayaga dad wakiila usoo furi doonaa. Dadkaasi waa in loo gurmadaa, waa in dhammaan ummadda Soomaaliya waxaan u dhimanayno oo carruurteenna loo laynayo oo gabdhaha iyaga loo kufsanayo oo tulooyinkeenna loo gubayo oo hooyooyinka sakaraadka masaakiinta loo baabi'inayo, waxaa weeye khayraadkii ummadda Soomaaliyeed baan diidnay. Gaalow waa nala collowday, waa diidnay. Iibnaga maaha dhulka Soomaaliyeed, baddan Soomaali baa iskale. Axmed asagu waxba kama gelin, kii asaga uu lahaabaa aabbihii awowgiisa kor siistay, waxba kama gelin kan. Laakiin annaga awowgay baa ii xoreeyey oo ii xoreeyey oo inaan Ilaahay ku caabudoon, ku raaxaystoon, ku noolaado ayaa Ilaahay iigu talagalay inaan iibsado.
Ma ogolaanayo, mana ka yeeliyo. Dabadhilif waa diidnay. Dhuumaal iyo waxa la halmaale ee murtasaqiinta ah, hoosjoogayaasha ah, ee damiirlaawayaasha ah, ee Ilaahay ka furtay, ee saakayta facaatuugga ah, ee saakayta ONLF dhaxf dul fadhiyo, ee ONLF baryayo, ee ONLF baryayo, ee sujuud baryayo, nacaladitullaahi baa inku dhacaysa. Ummaddana way ka tashanaysaa, waan iska xoraynaynaa, ma ogolaanayno khaynuunkaan ogolaanayn, qaanuunka sharciga islaamkaan ogolayn, kan bini aadankaan ogolayn. European Unionka iyo Americana waxaan u sheegaynaa, waxaad rabtaan oo aad ka shaqaynaysaan waan u jeednaa. Fagaaraha caalamkana waan ku ceebanaynaa, mudaharaadyaaan ku ceebanaynaa, fagaarayaasha caalamkaan ku ceebanaynaa in aad dad dabadhilifyaha soo kaxaysataan oo aad degaanka nooga barakicisaan oo aad dadka iyaga ku xasuuqdaan oo aad ciidan aad mataqaanaa qabiil aad hubaysaan oo kuwa annaga ku laysaan. Ma ogolaanayno. Adduunka dimuqraadiyad baad sheegtaan, dimuqraadiyadda noocaa ma aha. Waxaa weeye nabadda inaan ka shaqayno, inaad culayskaana saarteen naga dulqaado. Dadkaan kililka aad ka keenta ku celi, Amerikaanow ku celi, Kenya ku celi, kililkoodii ku celi. Nin hooyadii candhada ka soo gubay, aniga hooyaday ma diriyo, carruurtayna ma diriyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dadkaa gurmad bay u baahan yihin. Naf waxay lahaayeen dad masaakiina xilligan kariishoo baahan ee baadiyaha joogay, ee dukaamo yaryar iyo wax yar cooshada haystay, guryihii laga gubay, dadkii qaarkood la laayay, qaar la dilay, dadkii dhibaataa ku dhacday. Walaalayaal, aan u gurmano. Waan idiin soo sheegi doonaa meelaha loogu gurmanayo, oo qof alla qofkii muxsin ah ee ka qayb qaadanaya ummaddaasi in wax loo taro, walaal ha nala soo xiriiro si deg deg ah. Odayaashan haddan kaard labaad gadanaya waa la hadlaya, si toosa private la hadli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.